Dikriga Alle. Haddaba culummadu waxay ka soo saareen arrintaas foosha xun baaqa. Kow, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ku been abuurtay diinta iyo dariiqadaba. Waxa uu ku marin habaabiyey dadka shacabka ahna inaysan diinta Islaamka raad ku lahayn, waxyaabaha uu sameynaya raad ku lahayn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu, Suurat Alacraaf aayadda 28aad. Aayaddaas macnaheedu waxa waaye, hadday faaxisho sameeyaan iyo waxyaabaha xun, waxay yidhaaheen aabbayaasheenaan ka soo gaarnay, Ilaahay baanana faray. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: Ilaahay ma faro waxyaabaha foosha xun oo munkarka faxshaada ah, ee ma Ilaahay bay waxay ku dul leeyihiin waxaysan ogeyn. Marka dabcan ninkaas hadda aabbihiisa caalim buu ahaa diineed, aabbihiis kama soo gaarin, waxaas xunna ma samayn jirin, caalim diineed buu ahay oo faqiiha oo weliba aad u diinta qawi ku ah, laakiin shaydaan ayaa faray iyo hawadiisa. Qodobka labaad, wuxuu baneeyey, sidaad maqlayseen culimmaduna ay faahfaahisay, Qur-aanka in lagu heesi karo, taasoo ah arrin muxdatha oo aada u foolxun oon weli dhicin, liannahu hees iyo Qur'aan maba isqabtaanba. Heesna waa min camali shaydaan, sida aayadda Qur-aanka Suuratu Luqmaan aad maqli doontiin, Cabdullahi bin Cabbaas ibn Mascuud ay ku fasireen radi allahu canhuma. Heestu waa waxaas qurunka ah, Qur'aankuna waa kalaamullahi rabbi alcaalamiina jala jalaaluh. Khushuuc iyo taqwo ayaa lagu akhriyaahay, kamal iyo hees iyo muusig iyo maaragtay iyo niiko Qur-aan laguma akhriyo, waana arrin khatara wa. Bal macsida caadiga ah ee kooxaha heesa ee maarata fantasiyaha sameeya, meelaha ka tunta, ee maadiinta ah, ee ciyaar suuqa ah, waxay sameeyaan waa dembi, laakiin waxaa kasii dembi weyn in iyadaas diin laga dhigo oo Ilaahay loo nisbeeyo oo rasuul loo nisbeeyo. Taasaa kasii daran, ka khatarsan, sida culimadu isku raacsan tahay. Haddaba qodobka saddex, marka aayaddaas Ilahay wuxuu leeyahay: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yashtari lahwa alxadiid, dad iibsanaya warka deelqaafka oo xun, oo Ibn Mascuud uu ku fasiray radi allahu canhu inuu yahay heesta, alghinaa iyo maaragtay walmazaamiir, liyudilla can sabiili illahi bigayri cilmin, si uu dadka uga lumiyo ama uga baadiyeeyo maaragtay waddada Ilaahay aqoon la-aan, waytakidaha huzuwa, waddada Alle iyo aayadaha Ilahayna oo jeesjees uga dhigto. Ulaa'ika lahum, kuwaas waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab aad yani u ihaanaysta ama u daraaba ama maaragtay u dulleysta ayay leeyihiin. Suurat Luqmaan aayadda lixaad. Waxaa xaaraan ah haddaba in ninkaas jidka baadida doortay, ummaddana baadiyeynaya, lagu difaaco sabab kasta, mid qabiil ama mid baadilkiisa oo lagu raaco toona. Qaala tacaala, Alla wuxuu leeyahay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha u noqonin kuwa khaa'iniinta ah mid u dooda oo iyaga difaaca oo iyaga la tacaadufa oo iyaga u hiiliya ha noqonin. 105 aayadda Suuratu Nisa. Qodobka afraad, culummadu waxay ugu baaqeen ninkaas baadida fidinaya inuu diintiisa usoo laabto oo kufriga iyo dalaalka uu ku jiro uu ka soo baxo, kana towbad keeno munkarka uu faafinayo. Dabcan baabka Ilahay waa furan yahay, baabu towba, attaa'ibu min adambi kaman laa damba lahu. Isagoo waxaasoo dhan sameeyey ayaa towba u furan tahay. Qodobka shanaad, ummadda Soomaaliyeed, siiba dumarka iyo dhallinyarada uu duufsaday ninkaas dajaalka ah, waxaan ugu baaqaynaa inay beri ka noqdaan si uusan diintooda uga fidnayn. Waad aragteenoo haween iyo carruur baa inta badan ka daba daba socda, waa dadkaas uu qalbiga ka xaday ee uu leeyahay maarata ii raaxeeya oo si fiican ha loo qoobka ciyaaro, waxaad aragteen inuu ka hadlaayo, walciyaadu billah. Qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo inta diinta u danqanaysa oo waxgaradka ah waxaan ugu baaqaynaa inay gutaan waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca diinta Islaamka ee ummadda Soomaaliyeed, diinta Islaamka ummadda Soomaaliyeed Alla ku manaystay, ninkaasna sharciga Islaamka ay horgeeyaan si looga qabto fasaadka uu ummadda ku dhex fidinayo iyo been abuurka uu ku hayo diinta Islaamka. Intaas waxay ku saabsan tahay lixdaas qodob ninkaas dajaalka ah oo ummadda fidnaynaya. Saddexdan qodob oo ugu dambeeya, maadaama bayaanka uu 9 qodob ka kooban yahayna, qodobka kaleeto mawduucii labaad ay ku saabsan tahay, culammada Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in xeerka jinsiga ee ay diyaarisay Wasaaradda Xuquuqul Insaanka iyo Haweenka in ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo anshaxa suuban. Waana idin akrin doonaa qodobadaas qayb ka mid a.
Qodobka sideedaad, waxay culummadu horay u gaarsiiyeen xukuumadda Soomaaliya in aan la ansixin ilaa laga saxo xeerkaas, laakiin ma dhicin oo si ka fiirsi la'aan ah ayaa golaha loo marsiiyey, annagoo u aragna arrin lagu degdegay aan loo baahnay. Dabcan ay ku khaldantay xukuumaddu sida culimmadu hore u sheegeen. Qodobka sagaalaad, culummadu waxay ugu baaqayaan guddoonka labada gole ama xubnaha guddoonka iyo xubnaha labada gole oo in aan la ogolaanin xeer kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka, taasoo sidoo kale ka hor imaanaya dastuurka dalka mabaadidiisa guud. Ila waxaa ku qoran in wax kasta oo ka hor imaanaya diinta ay baadil noqonayaan. Waxaa xusid mudan inaan la wadaagna culummadu ay la kulmeen, maadaama arrinkan uu dhacay ay daba socdeen, guddoomiyaha golaha shacabka al-ustaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo nuqulna aan u geyna waxyaabihii qaladaadka ku jiray, aadna uu soo dhoweeyey, ballan qaadana inuu golaha hordhigi doono, marna uusan aqbali doonin wax diinta ka hor imaanaya inay golaha maraan. Sidoo kale ra-isul wasaare ayaan la kulannay, arrinta waa ku baraarujinay, waxaan u sheegnay inuu ku khaldamo in golihiisa uu maro. Wuxuu muujiyey inuu ka xumaayo runtii oo uusan u malaynayn, haddana uu ogol yahay in baarlamaanka laga soo celiyo oo dib loo saxo. Taana waan ku ammaanayna ra-iisul wasaaraha, inkastoo aan ku eedaynay qaladka in golihiisa uu maro barnaamijkaas inaysan ahayn. Haddaan waxay idinkaga taabtay qodobada ugu khatarsan oo ku dhex jira qayb ka mid ah oo in yar ah, qodobka 25aad, bogga 24aad, waxaa ku qoran, si fiican loo dhegaysto, wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed. Wuxuu leeyahay qodobkaas dabcan qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed guursi carruur wixii ka yar 18 sano. 18 sano wixii ka yar waa faldembiyeed haddii la guursado. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed, maamooyinkii iyagoo 14 jir, 15 jir, 16 jir lagu guursaday, waxay dhaleen kufsiyaa loo yaqaan. Waxaasoo dhan waa nasiib darro, waxayna ka asalka u ah 18 sana carruur la yidhi. Horta marka hore 18 sano afar dhal waayo, gabdhaha qaarkood afaray soo dhaleen. Marka waxa waaye, yaa yidhi waa carruur? Diinteenna Islaamku ma qabto, waa qaanuun gaalo waayo. Annaga haddaan nahay Soomaaliya muslimaan nahay, Shaaficiyaan nahay, 15 sana ay gabdhaheen noogu qaangaaraan. Qaangaarkaas weliba waa kii qaalibka ahaaye, 13 sano, 10 sano, 12 sano haddii dhiig ugu yimaado caada gabadha waa qaangaar wey. Mar hadday qaangaarto caada ay u timaaday ka qubaysatana ninka rabtay guursan kartaa. Waxa weeye marka waa xadgudub cad oo looga hor yimid iyo fiqhiga iyo diinta Islaamka, xeerkaasayna ku qoran tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo ku qoran oo la yaab leh waxyaabo kasii dardaran oo ay ka mid yihiin in fiiri qodobkan soo u qoran yahay, faqrada G, haddii waa qodobka dabcan 46aad, bogga 40aad, faqrada G, haddii waalidku carruurtiisa ku sameeyo fal dembiyeedka jinsiga galmoosha yani, waa lagala wareegayaa. Sidaas waxaa loo soo turjumay nidaamkii gaalada, sida waxaa loo soo turjumay, waa lagala wareegayaa, lagala wareegi karaa oo loo dhiibayo, loo dhiibi karo qof kasta ama hay-ad kasta oo u xil saaran gargaarka carruurta. Wax Soomaaliya shaqo kuleeda ma ahanba. Jawaabta culamada ka bixisa waxa waaye jawaab arrinkaanu waa arrin ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinta Islaamka ee suuban. Marna ma dhicin waalid Soomaaliyeed oo carruurtiisa waxaas xun ku sameeyey, xil kale ku sameeyey, waana dhaqamo waddamo shisheeye oo gaalo ah laga soo minguuriyey. Marka in xeerna lakaga dhigo annaga wax shaqaynaya ma aha. Qodobka 57aad, bogga 47aad, faqradda E, wuxuu leeyahay waxaa ku qoran maxkamaddu waxay eedeysanaha ka xayuubin kartaa xuquuqda waalidnimo. Yiraahdo waalidnimada maxkamaddaa ka qaadaysa, waalidnimadii la ilqeynaya, waa nidaamka gaalada oo la kala seenayo, si beredka loo kala qaadayo ilmaha iyo waalidka la kala haatinayo. Waxaa sax ah haddii waalidku uu gebo tarbiyada ilmihiisa in mas-uuliyadda laga wareeji karo tarbiyada, loona dhiibaayo sida sharcigu oo qabo qofka ugu dhow ilmahaas, sidii adeerkood iyo awowgood iyo qofka lamida oo tarbiyada xaq ku leh. Laakiin in waalidnimadii, waalidkuna marna ma weyn karo waalidnimadiisa, xataa hadduu gebo tarbiyada ilmihiisa. Waalidnimada waa xaq Ilaahay uu sugay waayo oo jiraysa, weligeed jiraysa, oo ku kala dhimanayaan ilmaha iyo waalidku xataa yowm alqiyaama waa isla tegayaan. Hadday saalixiin ahaayeen ku baaba'ayso, hadday gaalo ahaayeenna Ilahay yafsilu baynahum, waa kala saarayaa, qof walbana daartiisa loo diraya. Marka wax xeer lagu tuuri karo maaha waalidnimada. Qodobka 63aad kana waxaa dhan ka daran, dhegeysto, faqradda 1, Waxaa ku qoran qodobada 339, waxaa waaye nidaamka qodobadii Soomaaliyeed ayaa la rabaa in lagu baabi'iyo xeerkan. Aa la yaab leh oo jiro dastuur ku qoraa 398, 399, 401, 407, 408 ee xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed ee soo baxay 1962-dii. Waa la baabi'iyey, waxaana lagu baabi'iyey qodobada sharcigan. U fiirsaya, waa wadaad gabadhii sharciga soo qortaa lagu baabi'iyey qodobadii xeerarkii soo baxay 62-dii. Faqrad tanaa kasii daran soo socota. Faqradda labaad, xeer kasta ama qodob kasta ee sharciyeed, qodob kasta oo sharciyeed oo ka hor imaanaya sharcigan ama aan waafaqsanayn sharcigan waa la baabi'iyey, waxaana lagu bedelay qodobada sharcigan. Wax allaala wixii dalkan dastuur lahay ama qaanuun lahay ama shareecada islaamka lafteeda ummaddoona ay lahayd ka hor imaanaya waxaan munkarka meeshan ku qoran, waxaa ku qoran in la baabi'iyey. Marka xeerkan jawaabta culamadu ay ka bixisay waxa waaye waa baatil qodobkaanu, waayo dalka wuxuu leeyahay shuruuc la ansixiyey 1962-dii oo uu saxiixay madaxweynihii Aadan Cabdulle Cusmaan raxmatullaahi calayhi. Waxaa kale oo yaalla shareecadii islaamka oo ay tahay in la hubiyo in xeer kasta ee waddankan loo sameynayo uu waafaqsan yahay sida ku cad dastuurka dalka. Marka maba loo baahnaba waxaa ay marmaleegeen xeerar ay wasaaraddu samaysatana maba lagu buri karo xeerka qaranka ama dastuurka dalka, iskaba dhaafa shareecada islaamka oo iyadu marjac ahayd. Marka walaalayaal, waxaas iyo wax kasii daranaa ku jira. Waxaan marka kusoo gebagabeynayaa ereygayga waxa weeye, annaga waxaana dad muslim ah oo Soomaaliyeed, marna ma aqbali karno wax ka hor imaanaya sida culamadu ay sheegtay shareecada islaamka. Ninkaas Gaalkacyo munkar ku sameynayana Allah soo hanuuniyo. Waa nin walaalkeena oo yani nala dhashay, laakiin caqiidadii iyo manhajkia ka xumaaday. Marka ummadda la joogtana ha ka soo hau nasiixeeyaano. Asaguna magacii aabihiisa sharafta badnaa Sheekh Cali Cilmiyare, alfaqiih alcallaam alqawiy alrajul yani taariikhi oo la yaqaano oo fuqahada wax soo baray magaalada Muqdisho ay cilmiga ka akhriyaan iyaga iyo axfaadoodiiba, yousan magaca uga dheelin. Maamulka iyo deegaanka dadkaas oo dad sharaf badan ah oo lagu yaqaano karti iyo dadnimona waa inay ninka mujrimka ay qabtaan, risaq lacag meel hau saaraano, wixii guriga u dhisi karaan hau dhisaano, laakiin inuu ummadda fasaadiyo caqiidadooda marna in laga aqbala maahan. Midaan ku saabsan dowladdana, annagu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo dowladdan hadda jirta aada isugu dhadhownahay, waana saaxiibaan nahay. Diinta islaamkana wax colaaday u haayaan oo ku naqaan ma jirto, laakiin waxaan ognahay sida culimmadu u sheegtay inay jiraan wasiiro iyo shakhsiyaad hoos meeraysanaya oo hoos ka gelinaya xeerar iyo qandaraasyo ay gaalo ka soo qaateen oo dalka inay ku fasaadiyaan rabo. Marka sida aan takfiirka iyo kuwa dadka galaysiiya aan u diidannahay ayaan u diidannahay kuwa zanaadiqada ama dajaaliinta caqiidada fasahaadinaya. Sidaas si lamidaan u diidannahay kuwa cilmaaniyiinta oo iyaguna dhaqanka wanaagsan iyo diinta islaamka iyo shareecada islaamka inay mujtamacan ka baabiyaan qandaraasyada kusoo qaadanaya, mujtamacaadkii gaaladii ka yimideen dhaqamadoodina raba inay usoo raraan. Aad aad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Fadal Sheekh Sow.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kaasi waa Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, xogayaha guud ee Majmaca Culamada Soomaaliyeed, oo akrinayay bayaankii ka soo baxay dhammaan hay-adaha culamada Soomaaliya. Barnaamijkeynii marka waa noo gabagabo. Waxaan leenahay waxaa yaab leh dowladdii oo hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh, qaybtii oo ra-iisul wasaare ka ahaay Mudane Cumar Cabdirashiid, xeerkii genderka ayaan ku dagaalnay, guddi baa la saaray oo ra-iisul wasaaruhu oo qabtay inta soo dhigay. Anigu guddi baan kamid ahaa culamada, dhowr wasiirna waa lagula diray, hal biri ma aana shirin, halkaas waa lagu baabi'iyey. Gorgortan ka yeeli mayno in diinta la bedelo, gorgortan ka yeeli mayno in diinta islaamka lagu xadgudbo, gorgortan ka yeeli mayno, cidna kala gorgortan mayno in shacabka Soomaaliyeed 100% muslimka ah, diintiisa xaniifka ah, hadduu yahay nin suufiyad sheeganaya, hadduu yahay nin qora wato oo shabaab oo sheeganaya isaguna tadaruf galaa, tadarufka wuxuu galay xagga caqiidada oo meel walba, hadduu cilmaan yahay, cid aan ka yeelin ma jirto. Sida aan ugu diidayno in diinta la bedelo ee shacabkan laga bedelo caqiidadiisa iyo diintooda, cid aan ka aqbalayno ma jirto. Wasiir aanan ka aqbalaynin, xildhibaan aanan ka aqbalaynin, shiikh aanan ka aqbalaynin, doctor aanan ka aqbalaynin, ra-iisul wasaare aanan ka aqbalaynin, madaxweyne aanan ka aqbalaynin. Inaan u dhimanaan diyaar u nahay, in noola dilaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay inaan u nasiixayno. Nasiixad hadday diidaan waan ka naqanaynaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintan soo yeero, la xisaabtamo, xeelilaalin inuu maxkamadda uga yeero gabadha waxaa soo gubsay. Ra-iisul wasaare waa inuu xilka ka qaadaa, ra-iisul wasaare waa inuu xilka ka qaadaa. Waxaa kaloon ka xunnahay.
Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta lagama dhaariyey culimada Soomaaliya si diinta loo saxo. Hal mar lama geeyo, hal mar lama geeyo sheekha, si diinta loo saxo hal mar lama geeyo. Waxaanu leenahay geesi geesinimada madaxweyne wuxuu nagu yidhi maraan la kulanay nasaxa taad saxmi weynan ummadda u sheega. Si geesinimada ra-iisul wasaare wuxuu nagu yidhi waxaan nasaxa haddaan khaldana waxa si toos caddee. Aniga culimanimadaydu ma ahin inaan madaxda u khuduucno, waa madaxda inaan adeecno, hadday khaldanta u nasiixayno, haddii diinta runta u sheegno. Shirkeygu waa noo dhamaaday. Sheekh Cali kelimadiisa.